Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba oo aad joogto daawada, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wada jiraha labadan janaal. Hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadka ugu dambeeya ee laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Waxaas ku bilaabi doonaa filimka tiyaatarada saaran ee Jawan, kaas iyo sida uu isku celiyey jimcadiisii saddexaad lacagaha oo tiyaatarada ka keenay ayaan warbixintan aan ku bilaabi doonaa. Filimka Jawan qaybtiisa Hindiya wuxuu noqday mid si wacan isku celiyey jimcadiisii saddexaad kadib marka uu la yimaad lacag gaaraysa 7 karoor oo nadiif ah, taas oo u dhiganta 123,460 ee doolarka Mareykanka, kaas oo filimkan oo lamid ah filimka oo la yimaaday lacagaha Khamiista, taas oo sidoo kale filimkan ay ahayd mid isbuuciisa ugu dambeysay. Filimkan ayaa waxaa la sheegay in si raaxa leh ku gaari doono 500 oo karoor inta isbuucan ka harsan ee usbuuciisa saddexaad u bilowday, kaas oo filimkan uu noqon doono mid tartan la gala filmooyin kale oo tiyaatarada ay kori doonaan. Marka la fiiriyo filimkan lacagaha uu fiican oo ka keenay qeybaha koonfurta ayaa waxay tahay mid sidoo kalena uu yahay mid degan, taas oo qeybaha kaga fiican Delhi iyo UP, West Bengal, Assam, kuwaasoo halkaasi uu rikooro kusoo kordhiyay filimka. Filimkan ayaa markaan wadartiisa guud lacagiisa waxay ka dhigayaan 467 karoor, taasoo dhiganta 8,241,009 dollar ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu mid lasoo fasaxay filimka The Great Indian Family iyo sidoo kale Suuqi, kuwaas oo sidoo kalena aan laga filin in lacago fiican ay la imaadaan, sidoo kale aan tartan fiican la geli karin filimka Shah Rukh Khan ee Jawan. Haddaba filimka ayaan sidii guud lacagiisa la eegi doona isbuuciisa kood filimka wuxuu la imaaday 340 karoor. Filimka ayaa isbuuciisa labaad waxaa la imaaday 120.25 karoor. Filimka shalay oo jumcadii saddexaadna wuxuu la imaaday 7 karoor oo nadiif ah, taasoo dhiganta 123,460 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 467.25 karoor, taasoo u dhigantaa 8,281,009 dollar. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa goorma ayaa lasoo fasixi doonaa goosgooska filimka Akshay Kumar ee Mission Raniganj, kaas oo yahay filim xiise leh. Shabakada Pooja Entertainment ayaa waxay wadaa xiisaha kor u qaadista filimka xiga ee Akshay Kumar ee arrimaha argudashada iyo badbaadinta ku saabsan ee Mission Raniganj, kaasoo lagu wado in maantana lasoo fasaxay kaartadiisa. Akshay Kumar ayaa waxaa la arkayay in asi qolada tiimkiisa ee badbaadinta ee qaybta dhuxusha ee mishinkaas ay yihiin kuwa laga soo saaray kaartada, kuwaasoo kasoo muuqdeen Kumud Mishra, Pavan Malhotra, Dibyendu Bhattacharya, Mukesh Bhatt, Akshay Verma, Ishik Khanna, Dinesh Lamba iyo sidoo kale Virendra Saxena. Akshay Kumar ayaa kaartada soconaysa ee maanta uu kasoo bandhigay filimkiisa wuxuu soo raaciyay hal nin, kaas oo lagu qeexayo malawaalka 1989-kii. Waxaana sidoo kale uu sheegay in goosgooska filimkaas oo soo bixi doono Isniinta ay ku beeganta 25-ta Sebtembar, kaas oo beritoole ay ka harsan tahay. Filimkan soo saar waxaa ka Vishnu Bhagnani iyo sidoo kale JK Bhagnani, wuxuuna yahay filim xiise leh, kaas oo filimka magaciisa markaan uu yahay Mission Raniganj, kaasoo kala hor loo bixiyay The Great Bharat Rescue, kaasoo directorka yahay Tinu Suresh Desai, waxaana qaybta muusiga iskale Just Music. Filimkan ayaa xiise leh isagoo suuqa lagu wada in tiyaatarada uu koro Oktoobar 6-deeda ee 2023-da. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa atriisha Rashmika Mandanna ayaa waxaa laga soo saaray kaarto cusub ee filimkeeda Animal, kaas oo sidoo kale uu yahay mid markaan xiisaha filimka kor loo qaaday. Maxaa ka xiisa badan ayaa la sheegay in lagu arko hal filim Anil Kapoor, Ranbir Kapoor, Bobby Deol, Rashmika Mandanna iyo Shakti Kapoor oo si wada jira, taas oo sidoo kale ka dhigaysa filim xiise leh, kaas oo laisku raac inuu noqon doono filimka blockbuster, taas oo sidoo kalena jalayaasha ay yihiin kol hore mid wacdare ay ka dhigi doonaan qeybaha tiyaatarada haddii filimkan ku saabsan arrimaha actionka argudashada ee Animal uu tiyaatarada uu karo. Film soo saarayaasha ayaa kol hore waxay soo saareen kaartooyinka Ranbir Kapoor ee doorkiisa filimka ee laadarnimada oo filimka ku jilayo. Sidoo kale waxaa soo saaray filimka Animal Kebab amaba wiilka doorka filimka Animal aabihiisa Anil Kapoor doorkiisa. Sidoo kale maantana waxaa lasoo saaray kaartada Gitanjali, kaas oo doorka Rashmika Mandanna ee lasoo fasaxay maanta. Film soo saareyaasha Ranbir Kapoor ee filimka Animal ayaa waxay soo saareen kaarto cusub, kaas oo lagu arkayay atirshada kasoo jeeda koonfur ee Rashmika Mandanna, kaas oo atirshada kasoo muuqata filimka Goodbye waxay ahayd mid doorkeeda uu ahaa xaas, taas oo sidoo kalena ay ahayd mid kaarto fiican laga soo saaro, taas oo sidoo kale ay wadatay saare guduuda, waxaana sidoo kalena ahayd mid ay ku jilaysa xaaska jilaaga Ranbir Kapoor ee doorka filimkaasi. Rashmika Mandanna waxaa la arkayay in ay kaartadeeda ahayd mid xiiso u yaal filimka, sidoo kalena la arkay tirshada inay dhoola cadeynayso, taas oo sidoo kalena ahayd mid qof walba quluubteeda ay ku hanatay doorkeeda filimka Gitanjali, kaasoo la sheegay inuu noqon doono door xiise leh.
Karti ayaa waxaa lasoo raaciyey la kulan ayaa la sheegay Gitanjaligaaga, taas oo sidoo kalena la mid ah atriishooyin kale sida Shraddha Kapoor, taasoo la sheegay in qof walba kaga yaabsan doonto quruxdeeda, sida lagu soo qoray boostiga maanta lagu soo bandhigay ee filimka. Rashmika Mandanna ayaa waxay noqotay mid markaan kusii baahaysa filim sameynta qeybaha Hindiya, kadib markii ay kasoo muuqda filimada waaweyn ee qeybaha koonfurta sida filimka Pushpa The Rise iyo Sita Ramam. Markaan Rashmika Mandanna ayaa filimkeeda ugu horey Bollywoodka kusoo gashay waxaa filimka Goodbye, kaasoo kala soo muuqata mega star Amitabh Bachchan. Sidoo kale waxaa tirshan lagu arkay film ay kala soo muuqata Sidharth Malhotra ee arrimaha jaajuusnimada ku saabsan ee Mission Majnu, kaasoo directorka Santanu Bagchi, waxaana soo saarka Ronnie Screwvala. Markaana fiirin Ranbir Kapoor shaqadiisa, waxaa filimkiisa ugu dambeeya lagu arko waxaa filimka Tote Mein Makkaar, kaas oo filim guuleysta ahaa, waxaana sidoo kale kala soo muuqata tishada Shraddha Kapoor. Intaas kadib jilaagana waxaa u diyaarsan filimka Animal ee arrimaha gangsterka, kaas oo filim xiise leh, isaguna yahay filim la daawan doono December 1deeda ee dabeeqada sanadkan. Ugu dambeyn daawad waxaan eegi doonaa atrishada Krishna Kapoor. Ugu dambeyn daawad waxaan eegi doonaa atrishada Kareena Kapoor Khan ayaa markaan waxay bilaawday duubista filimka Singham Again, kaasoo kala soo muuqan doonto Ajay Devgan. Markaan fiirino in lasoo fasax filimkada Jaane Jaan atrishada, kaas oo noqon doono filimkooda ugu horeey arrimaha OTT lagu soo fasaxo, ayaa Kareena Kapoor Khan markaan waxay duubis ku bilowday filimkeeda Singham Again, kaasoo dib ula midoobi doonta Ajay Devgan iyo sidoo kale directorka filimkaasi Rohit Shetty, taasoo ka dhigaysa markeeda wada saxaad ay ka wada shaqeeyaan taxanaha filimkan, kaas oo duubistiisa ay bilaabatay maanta oo 23da Sebtembar ay ku beegan tahay. Siday qoraysa shabakada Pinkvilla, Kareena Kapoor Khan ayaa waxay la midoobday Rohit Shetty iyo sidoo kale Ajay Devgan markii saddexaad ee taxanaha filimka Singham, taas oo sidoo kalena ay kula biirtay maanta duubista filimkaas, iyadoo sidoo kale kusoo laaban doonto doorkeeda filimka Apne Ka Mat. Wuxuuna ahaa door sidoo kale waxaa sheegay in muuqaalkeeda maanta uu yahay muuqaal jadwal ay jadwal kula doonto, kaasoo ku saabsan door jaceyl ah, taas oo dib u midoobi doona muddo 9 sano kadib ah. Maalmo kore markii Ajay Devgan uu duubista ku bilaabay asiga Ranveer Singh doorka filimka Singham, kaas oo Ranveer Singh oo doorka filimka Simmba uu kusoo laaban doono, halka weli Akshay Kumar aan lagu soo dirin doorkiisa Sooryavanshi, kaas oo sidoo kale markaan sidoo kale la sheegay in Deepika Padukone iyadana qayb ay ka ahaan doonto duubista filimka kadib markii ay soo gabagabeyso filmooyin kale ee u diyaarsan. Dhinaca shaqada markaan fiirina, Kareena Kapoor Khan ayaa waxaa u diirsan filimka Bajking ee Madras iyo sidoo kale The Crew, kaasoo kala soo muuqan doonto Tabu iyo sidoo kale Kriti Sanon. Intaaynu kusoo kabana daawada warbixinadan muuqaaladan ku qaadaa dhigna wararka ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kaleeleeska xogaa, kaasoo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada ee heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaabixiisa way lahaa kareen oo la wadaagi karteen. Dad warbixinaanka shalay noo saara soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladana u daawataan. Kankiisa xigna sidaas iyo nabadgelyo.